Arkin baa layga kaxeeyey. Caruurtii anigoon maca salaameyn baa layga kaxeeyey. Caruurtii layma soo tusin. Caruurtii weyno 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 sidii Itoobiya leedahay. Weyno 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 weyno.
Haye.
Deetana laba sanbac.
Laba sano.
Waa labadee, waa labadee labada sanbac.
Waa gartay.
Oo war i dhegeyso.
Ee,
Hooyadaa, aniga hooyaday way dhimatay. Aniga hooyaday way dhimatay. Hooyadaa 90-kaba anigaa jeclaan jiray inaan carruurta u geeyo oo carruurta iyagaa jeclaa.
waa gartay.
Markastaan waco waxay odhan jirtay halkaasaan joogaa, halkaasaan ku maqanahay, ma joogo, ma joogo, ma joogo ayay guri jirtay. Marka hooyadaa ma hadday carruurta ay ma carruurta ma kuwa hadda soo dhashay baa mise waa kuwii hore?
Waa gartay.
Midda kale, yaa ku yidhi hooyadaa caruurtaada ha uge?
Haye.
Anugu ma ku yidhi caruurtaada uge haddaad doonaysid hasaba macsalaame? Haa, dee kuwaasay ayeeye u tahay, aniga waxba iima aha. Aniga hooyaday dhimatay, hooyadaa adigay ku dhashay, caruurtan ayeeyay u tahay, anigu uma diidani. Ugeena ku idhiyo adigaa diiday. Marka maxay hadda hooyadaa loo oysaa la beer caddaatay?
Meeqa bilood markaa maqan tahay?
3 bilood oo keliya ta.
3 bilood sii maqan tahay. Gurigiina?
Yaa.
Gurigiina isagaa degan.
Haa, guriga waa la fasixi doonaa laakiin isagaa degan. Oo markaa waxaan joogaa wey 3 bilood baan joogaa. 3 bilood baan markaa joogaa. Markaan xoogaa joogo 9 bilood joogo oo meeshii markaa nolosheedii ka helay oo aan Muqdisho nolosheedii ka helay oo caruurtii ay la qabsatay oo aan la qabsanay oo noloshii happy aan ku nahay ayaa waxaan jeclaaday inaan halkan iska joogno, carruurta ayba halkan ii joogaan.
Haye. Sanbacad kala tahay. Haye. Alla gurigaaga ku dhiman. Haye. Sanbacadnimadii waa bilowday hadda. Haye.
Caruurta ay halkan ii joogaan. Deedna waa ka yidhi waxaan ku weydiiyey markaa lacag wuxuuna siiyaa 2,000 oo biila.
Waa gartay.
Waa ka yidhi waxaan ku weydiiyey
Mm,
maxaad horta qabataa? Yaa guriga kula jooga? Lacagtan intan la eeg ee aan bixiyo macquul maaha qof wadankii jooga $500.
mm,
Anigu dadkii baan warwaraystay, waxaa lagu yidhi sabab aad lacagta intan leeg u bixisaa?
mm,
Lix caruuraan nahay, aniga iyo lix caruura, inanta i caawiso iyo inankan carruurta ii kaxeeya ii soo celiya.
mm,
Lacag 500 baa idinku filan, 500 oo keliyata ayaa idinku filan.
mm.
Lacagta intan la eeg way aan ku bixiyaa. Xisaab baa timi.
Halkaas maya, halkaas buulaan rabaa in laysoo tuuro Faadumo. Faadumo stresski ma ku bilowdo, ma noqon doontaa mar kale guriga cidlaatan kow kow ma ka soo bilaabi doonta?
Waay.
War Faadumo ma kow kow bay ka soo bilaabi doontaa oo dib bay u noqon doontaa mase way adkeysani?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye. Qos qosolku
Imikay imikay kow iyo waxaan ku idhi.
Haa, qosolku waa kow kow oohintana kama soo bilaabayso waay. Dadku way fahmin aan malaynaya. Qosolku kow kow bay ka soo bilaabaysaa. Ka kalena kama soo bilaabayso waay. Wallahi kow kow bay ka soo bilaabaysaa lagu socda wad buulkii. Faadumo, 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 Faadumo.
Hee, biyaan doo. Maxay u codeeyeen?
Ma oontay? Iska soo biixa. Ah, kow kow bay ka soo bilaabi. Abaa maala sanbacad caadi ah. Haye.
Raadiyo dhegeysta ambaa dhegeysan soo maan daarin. Waaya.
Mhm,
Waxaa dhacday markaa marka waxuu markuu saa igu yiri ee ay bilaabantay xisaab uu yiri may, kuma siinayo anigu 500 waxaan ahayn oo aan kuu hayaa ma jirto.
mhm, mhm, mhm. Kama qosatay wad. Waa lafteeda sanbacnimada wax yaray dhaan tahay. Wax yaraa isaga dhaan tahay.
Haa.
Haye. Haye.
Oo aanu ishaysano oo yaabanahay oo ayuu wuxuu sameeyey bishii koowaad shilin muu soo dirin, bishii labaad 2 bilood markaanu soo dirin ayaan tigidh goostay Caruurtii baan ka tegey, wadankii baan ka degay.
Haye. Maraykana ku noqotay?
Haa.
Carruurtiina waa ka tagtay?
Caruurtii waan ka tegey. Ma carruurta ma rabo inaan Maraykan ku celiyo. Caruurta halkan ay la qabsadeenoo sayidka qur-aanka u baranayaan, kaala iska argo, ay diinta u baranayaan, iskuuladii oo xaafad waxaan deganahay ee dadka qurbaha kasoo noqda ay degan yihiinoo markaa ammaan dee lagu tiriyo inay ammaan tahayo. Anigu noloshanaan la qabsaday Muqdisho oo hadda aan la haystaa, ma rabo inaan Maraykan ku celiyo carruurta.
Yaa Yaa ku haya carruurta marka?
Reerkaygoo dhan baa degan, walaalahay baa degan oo aabahay baa degan oo faamilkii oo dhan baa degan oo walaashay baan kaga imi.
Waa gartay.
Gurigii markaan imi waan la soo hadlay, waxaan ku uri waan soo socdaa airportka anoo joogo, waxaan ku uri waxaad samaysaa waan soo socdaa furaha waxaad ii gelisaa guriga hortiisa tacsada ii geli. Uu gurigii baan imi, waxaan ku uri waxaad samaysaa laba soo kala gal inaad caruurta biilkooda siinaysid. Gaadhigan waan kula iibiyey, wadanka guriga kiradiisiibaa intaasa, noloshiibaa sidaasa, noloshu maaha sidanaad moodayso. Qofkan kugu yiri 500 iyo 300 baa reerka intaa le ku filan, caruur qurbo laga keenay baa 500 oo biila ay ku filan tahay, qofka kugu yiri waa qofku habaabinaya. Inaad caruurtii biilkii siiso, sideedii u siiso, oon caruurta halkaa ku hayo iyo inaan soo celiyo anigu caruurtayda aan u shaqaysto. Wuxuu iigu yiri waan khaldamay, sorry, waan khaldamay, raalli ahow, may caruurta ha soo celin, caruurtooda halka caruurta halkeedaasa u fiican, nolosha halkaasay ku haystaan, ee okay weeyaan, lacagtiina waan bixinayaa, ee waxaad samaysaa halkaaga joog. Haa Cabdiyow, waa lagu heshiiyaaba taase, taa waa lagu heshiiyaa walaa.
Meeshaas
Deedna waxa dhacday
Wallaahi meeshaas Wanaa ma guursan doonaa mise ma guursan doono? Maya, hadda soo qorada iyadana lasoo diray wadaa diray. Haye. Mistan ayaa la Mhm.
Deedna waxa dhacday waa lagu heshiiyaa umusayiday, waa ninkaygii ha yeelin kulahaa saanan u yeelin. Deedna waxa dhacday
Labadaas sumbacad kale iyadana. Haye.
Waxa dhacday waayahay baan ku iri, bil baan joogay, bishii baa dhammaatay, waan soo laabtay. Saa markaan u imi 500 buu goosto, 1005 buu soo diray. Waa ninkii lahaa dib wax u dhici maayaan, ka hadli maayo, xitaa soo hadal qaadi maayo.
Waa gartay.
Hadal goosto 1005-tu iskaga filane, 1005-tii baan aan biilayay.
Wallahi sambacad, wallahi waa taas. Haye.
1005-tii baa 1005-tii waxaa doonto goosaan, 1005-tii baan qaadan. Dee waa wadnihii baa i caddaaday, maqaynaan ku jiri karaya. Kun iyo shantii baan biilkii hayay oo 1005-tii baan sidii u joogay gurigii sidii u hayay.
Haye. Ugu geeyaa ninku xooluhu marka uu carruurtiisii reerkiisa u diiday, xoolaha uu carruurtii iyo reerkiisa u diidan yahay, xagee buu geeyaa ninkan?
Yaa. Bal adba kaale sheeg meel u geeyo.
Wama weydiist samcad kala tahay.
Dee sow kan yidhi markii u horeysay haddaan xisaab keeno, sow kan le guriga aan 50-50 isku darsanno, nolosha aan isku darsanno. Wuxuu aaminsan yahayba 50-50giisoo kamaan diidin lacagtii maal adduun inaan jiidanayo, bangiyadaydu buuxaan buuba aaminsan yahay. Raggu haddii xisaab ku maqasho lagama saari karo, sooma ogid?
Lagaa qaad.
Hadduu kula xisaabtamo uu kula jaafaajiro.
Adi laftaada khayr Allah ku siiya, adiga laftaada khayr Allah ku siiya. Haye, ku soco, samcad kala tahay.
Waay waay. Deedna waxaa dhacday noqdayo 1005 buu shan buu goostay ruf, 1005 buu iisoo diray.
Haye.
Qushi 1005-taydii anigoo qaata oo halkaygii aan joogo ayuu wuxuu bilaabay masayr.
Waa gartay.
Xagaad geysaa? Naa 1005-tu way badan tahay, 300 baa idinku filan. Oo dadkiina dee lacagta aniguma dadkiinaan biilaa markaa uu taagan yahay. War dadkay reerkayga waxba kaagama rabaan.
Ciyaalka ciyaalka qur-aanka ku dhameeya?
Yaa way dhigtaan, way dhigtaan.
Ciyaalka markaas
War reerkayagu may may, war reerkayagu waxba kaama rabaan walaa, reerkayga waxba kaama rabaan, reerkayga ilaahay way buuxaan, ilaahay baa nimco siiyey.
ma dhamayna qur-aanka soo
Reerkayaga shilin ma siisid, waxna kuma weydiistaan. Ee waxaad samaysaa caruurtaadaad usoo dirsataa, waxaane gabadhaa yar ee caawisay iyo inankaa yar horjoogahan oo ay caruurta ii geeyay ka soo celiya mooyaane, cid kale ilama joogto oo eheloo sankaa naafi ka timi gurigayga ma joogo. Guriga keliyaa taaba dhowr boqol oo doolar, saddexdan boqol aad sheegayso guriga xitaa kiradiisa haaf xitaa ma dhama.
Kor ugu sheeg, hoos ugu sheeg, kiiba ma aha. Maalintii dambe
Oo ninka kaale baa tiraahda adigu. Ma garatid miyaan aad u yeerta adigu?
Ma rabo dee inuu yimaadee. Maalintii dambe waxaa dhacday gabadh yaroo walaashay dhashay ayaa la aroosay. Gabadhii anu markaa xijaab baan xidhaayo, arooskii gabadhii baan aado dee, waxaan xidhay shalmad baan xidhay iyo maryaha markaa arooska loogu talagalay.
Mhm. Beer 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 qariyo.
Ina yaroo markaa aan ina yaroo markaa aan ilmaabtinahay baa gaadhiga nagu waday. Dabeedna maadaama aan dee soo cilaan soo saartay oo makeup soo dhistay oo aan labisnaay oo aan aroos u labisnaa, video baan iska duuba. Waxaan sidii maanta inaad labisantooda qurux badan tahay odagaagii ha ku arko, la sheergaray.
Laa ilaaha ila allaahu. Waad ku dheeshay wallaahi, meeshaasaad kaga dheeshay baash. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Inaad qurux badan tahay odagaagii la sheergaray baan siri.
Ala maxaad sanbacad tahay gurigaagaa ku dhimatay.
Videogii videogii aan saa isaga duubayay wuxuu arkay inanka gaadhiga wada videogii markaan u diray. Waaba ka masayr masayr, waaba ka jiqiiri.
Inaa lillahi.
Aa niman bay iskala duubtay video, niman iskala duubtay bayba ii soo dirtay, ha u dirin lahayda. Aniguna daacad ma hungooyo, daacad baan ahay. Waxaas lahaa maanta aniga abadaysa cajabiye, waxaan siri sidan aad u qurux badan tahay odagaagana ha indha doogsado.
War sanbacada tahay wad ilaa khayra ku siiye. Goormaad wax fahamtaa?
Waa ka dhac, waa ka inankiiba muraaro dilaacay, waa ka qayliyey, waa ka buuqay, waa ka biilkii goostay, waa ka aniga markaa gabadh walaashay u sheeg, waata igu tiri: "Walaalay, waxaad samaysaa hadda haddaad noqonaysid sidii shalay intaad hararaf tiraadidoo bil la soo joogtidoo koolal badan soo qabatid oo lagugu soo maslaxo, adeer anaga hanoo soo noqone. Maalin kasta ha sii socono, ha soo socon, laba mid soo kala gal: inaan anigu la hadlo inankaas, weligay lamaan hadlin, aan anigu la hadlo oon afkayga ugu tago, iyo in aad caruurtaada intaad kaxaysato aad noqoto."
Wallahi Wallahi waa lagu dhameeyey wallahi.
Sayid bay shiidaysay.
Isma dhaantaa betro. Mayla aragtay oo Sayid mayla aragtay. Wallahi beenta isma dhaamaan, waa urka reer xoolahay.
Waxay tiri walaashay inaad caruurtaada kaxaysato noqoto odaygaaga u tagto iyo inaan anigu la hadlo, labadaas oo kala gal. Bal waaye la hadal walaashay, la hadashayo yaa.
Tuura Faadimo Faadimo tuuray tiri niyo lula lul.
Walaashay way arrin way laaban tahay, adkaati baad odhan jirteene caawa fogaatay, way laaban tahay arrina suga, weli ma dhadhawaa.
Ilaahay wallahi sheekada hadda intaa ka sii adkaanaysa, ilaahay baa nala xarkaan maxaji karna.
Intii ugu adkayd baa soo socotee. Deedna waxaa dhacday murga xun walaashay waa hebel la hadal baan ku dhaw, walaashay waata garaacdayoo cirkaasuuba maraya, niman bay iskala duubtay, niman baa guriga saa u gaala baxaya, aniga iima jeedo, niman bay wadataa, niman bay hoosta kaga jirtaa.
Hay.
Waata tiri: "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, noolaaloy, anigu ninkan aan meesha ku soo arkay waa nin maseyrsan, nin caadi anigu inuu waaliyo inuu miir qabo ilaa hadda ma kala garanayo." Walaashaygu tiri maba kala saxayo.
Hay.
Anagoo halkii joogna maalintii dambe buu taleefonka iga soo wacay, xoogaa waan isku yara buuqnay. Deetana wuxuu yidhi: "Khalaas, way iga soo dhamaatay aniga." Markaa markastan way iga soo dhamaatay waan is odhan jirnay aniga, way kartay, way iga soo dhamaatay, way iga soo dhamaatay khalaas.
Hay.
Markuu i yiri muxuu sameeyey ma taqaannaa? Maasaj intaa dhar laag buu soo qoray: "Heblaaye hebel hebel, walaal waad iga furan tahay."
Nama dhihini.
Khalaas way iga soo dhamaatay markaan isku xanaaqno, khalaas way iga soo dhamaatay nf waan is odhan jirnay. Khalaas way iga soo dhamaatay, de way iga soo dhamaatay anigaba.
Marka macnaheedu
Abaalkaabaa ku helay.
Taleefonkii intuu dhigayo maasaj intaa dharar laeg.
intii lagu cabsin Intii lagu cabsin jiray waa soo dhaaftay.
Yaa haa, way soo dhaaftay cabsiintii, xaqiiqay timi.
Intii Waa garad.
Maasaj intaa la eeg intuu soo diray yiri, waad iga furan.
Hay.
Gabadhaasi ma raxmadi furan bay tiri mise beerkay ka naxday?
Acuudu billah, waxay u baahan tahay marka hore sabacahaydi, marka hore sabacahaydi maalintaadii.
Yaa.
Waxaan u malaynayaa ayaydi dhowkeeda waan malaynaya walaalka Cabdiqaadir aan bajaq ku siiyey. Yaa.
Waan la hadla, waxaan ku idhi cod baan u duuba.
Gabadha ma ayeydid baa okay. Yaa Faadumo.
Ya.
Ma ayeeyda abad waa kay.
Maya, gabadh qurux badan baan ahaa, gabadha Soomaaliba ragba kala bedeli jirtay, sida shaatiga u kala bedeli jirtay baan ahaa.
Xagee habaarka
Baabuurta marka gabadha Ilaahay qurux siiyey baan ahaaye, ma aqaano meelaan habaarku igaga dhacay, garan maaye. Khasab guri dumaya waad ka naxaysaa, lix caruura oo guri buuxa ah oo maanta dee aabahoodii hooyadood ay kala ma laguma farxayo, laakiin still raxmadi furan ayaan idhi.
Mhm. Markaasna Xamaraad joogtaa. Hala.
Maya, ayada uma eki bay ku tiri gabadha iyo gabadh qurux badan baan ahay. Deedna waxa dhacday
Gabadha midhiis oo gabadha ma fiirsanaysa.
Uma eki ayada bay ku tiri adeer baabuurta isjiidha markay aragtee. Deedna waxa dhacday
Hey, yaa ku habaaray marka?
qoraal cod baan u duuba, waxaan ku iri aniga haddaad i furtay caruurtana maad furtay mise biilkoodii waad soo siinaysaa carruurta saad ka yeelaysaa?
Mhm.
Iimuu soo jawaabin.
Waa gartay.
3 casho markaan sugayo oon 3 casho ii soo jawaabin oo reerkaygii markaa aanay ogeyn ayaan markaa walaashii la hadla, waxaan ku iri walaal waan kuu soo socdaa maanta, waan kuu imanaya.
Mhm.
Markaasay ku tiri oo shalay baad iga tagtay, nabadi ma jirtaa? Markaasaan ku iri May, tii Maraykan jirtay maa, taas wata noogu weyna waa sheekhadoo uma sheeg marka diigu eedaamo baan waxu sheegaayo, iyada maaha, waa kuwii wadankii la joogay.
Gabadhii Maraykanka jirtay waay. Waa gartay.
Markaasay ku tiri oo shalay baad iga tagtay nabadi ma jirtaa? Markaasaan ku iri haaye, adiga iyo walaasheedii kala heblaaye labadiina idiin soo maanta shir baan leenahay behebla ah.
Mhm.
Waayahayo gaari baan qaatay, waan u tego, waxaan ku iri arrintii baan uga warramay ninkii, saasuu igu yiri, saasuu igu yiri, saasuu igu yiri, uu isoo furay.
Mhm.
Caruurtiina biilkii dee ka goosayo. Markaan ku iri caruurtana miyaad furtay mise waad soo biiranaysaa? Iimuu soo jawaabin. Waxaan doonayaa inaan dee aan caruurtaydii aan u soo shaqaysto oo aan tago meeshii tago maanta waxaan tigid ugu jaro shilin aan tigid ugu jarana ma haysto oo lix caruura dee tigidhadooda toddoba qof tigidhadooda way adag tahay.
Mhm. Mhm.
Waxaan tigidha ugu jarana ma haysto. Waxaan doonayaa inaan caruurtaydii u soo shaqaysto oo aan dhexda u xidhoon laabto. Marka waxaan doonayaa intaan tegayo inta hore aan shaqa dee aan meesha tegaya markaa ama aan shaqeeyo ama biilkii aan ka soo ansixiyo caruurte inaad carruurta iisii haysaa.
Mhm. Mhm.
Waxay igu dhaheen annaga shalay markaa tagtayna annaga haynay carruurta dee may dayacmin, iminkana dayacmi maysee tag, annaga kuu soo haynay.
Waa gartay.
Haddaba halkaas tiimadkaati su'aal baan ka weydiinayaa: ninkaas ma ku noqon doonaa mise kuma noqon doono?
Haye.
Waan ku noqonayaa waa qosolka, waa ninkaygii. Kuma noqonayana waa oohinta.
Waad ku noqoni. Waad ku noqoni. Taasaan garanaa inaad ku noqoni. Gurigaagaa ku dhiman madaxan baa ku cuncunaya intaas.
Waan ku noqonayaa waa qosolka, kuma noqonayana waa oohinta. Ninku waa nin dheer oo 2 mitira ha ilaawin.
Aabbaha ma dhalay. Aabbaha waa military. Xuduudaha si fiican buu adkeeya.
Ninku waa nin bere ka dhacday, ha ilaawin, waa carruurta aabahood.
Waa kaasa.
Inkastoo waxaan ku idhi ninka dheeraad ku dhimato, haddana anuu intaan iska taabtay ku soco.
Oohinta oohinta maa taabat.
Lacagtoon ma diida.
Ay ku noqoni.
Lacagtoon ma diida, salaantoon baa tahay kulaha umusay.
Absolutely. Madaxaada cuncunaya. Meeshaas waa halkii qaniyada. Qaniyay u baahan tahay.
150 baa waxay yidhaahdeen waad ku noqonaysaa, halka 50 qof yidhaahdeen ku noqon maysid. Yaa 150 baa yidhi waad ku noqonaysaa.
160.
Waay, 160 baa waxay dhaheen waad ku noqonaysaa. Halkii walaasheeda tigidh ii jartay, walaashay markay tigidh walaashaydii kale ee Maraykan joogtay ma oga inaan soo socdo, inaan ninkii kala tagnay, waxaasoo dhan ma oga, cidi uma sheegin.
Mhm. Mhm.
Tigidh baan goostay, inan baan markaa la hadlay, waxaan ku iri walaalow waxaad samaysaa lacag 1000 doolarna ii soo dir oon carruurta uga tago, tigidhna ii soo jaro. Inankii baa tigidhkii ii soo jaray, xawaaladan wax ka dirdirsan jiray.
Yaad ku dhihi walaalka?
Oo Maraykan, inan Maraykan joogo, xawaaladan wax ka dirdirsan jiray, bangigan uga transferay. 1000 doolarna ii soo dir baan ku iri, xawaalad ahaan ii soo dhig, tigidhna ii soo jar.
Okay. Mhm.
Tigidhkiibuu ii soo jaray. Tigidhkii markuu ii soo jaray oo aan raba inaan baxo
Mhm. Mhm. Mhm.
ayaa waxaa ila soo hadlay beri oo kale aan baxayo ayaa maanta oo kale waxaa ila soo hadlay walaalkiis.
Mhm. Mhm.
Yaraankii xaafadda. Wuu ooyayaa walaalkii, anigu guriga maan doonayn inuu burburo.
Mhm.
Waa maxay gurigan burburay? Ma guri loo quudho inuu burburaa? Ma guriga lixda caruura iyo reerka dhane buuxa? Maxaad samayseen siaad guriga u burburiseen? Caadi buu u ilmeynaya. Markaasaan kuri walaal heedhe, anigu ma ihi qofkii wax furaysay, anigu qofkii la furay baan ahay. Siduu u burburay waxaa burburiyey walaalkaa soo weydii. May waa inaad isku noqotaan, waa inaad guriga soo celisaan, waa inaad rajaacatu tiraahdaan, waa inaad guriga la soo celiyo.
Mhm.
Waa wax macquula maaha, wax la qaadan karaya maaha, gurigaas guri laga sabrayo maaha, qof furiin loo quudha matiid. Waxaan ku uri ka wax soo celinayaa adigana dee walaalka walaalo dee walaa haddaba adigu i guurso haddaanan ahayn qof furitaan loo quudha, haddaanan ahayn adigu i guurso. Ilaa qofkii wax soo celinayay adigana ma tihid oo rajactigu adigu aad odhanaysay, aniguna ma ihi qofkii rajactu odhanayay.
Mhm.
Waa ka yiri may, waa inaan isagana waan la soo hadlaya, waa in guriga la soo celiyo. Waxaan ku iri horta waaban soo socdaa, tigirhkii baa ii go-an, berri waan idinla joogaa, berri maasaa dambe waan idinla joogaa ee aan isku nimaadno.
Mhm. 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 Mhm.
Waa yahay buu yiri.
Mhm.
Waa yahay markuu yiri oo aan caawa seexanay, habeen dambe aan airportka ku xiroonayo lixda fiidnimo aan airportka ku xiroonayo oon caawa nabad ku seexanay ayaa murgaxoo xaafadayadii waxaa ka dhaxay qaraxii adduunka ugu weynaa, qarax bum
Mhm. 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 Laa ilaaha ila Allah.
Qaraxa dhacay gurigaygii qayb baa duntay, qolkii carruurta safiitadii baa soo daadatay, dhulkii baa nala gariiray.
Mhm. Afka weyn.
Markaasaa waxaa bilaabantay rasaas leyf ah saacad iyo badh laysdhaafsanayay oo hubku saa noo dhaafay oo caruurtii soo wada qaxeen oon fadhigii isugu nimi oon adkaarka afka ku qabanay, yaa waduud, yaa Allah, yaa kariim, yaa qawiy, habeenkii oo dhan lahayn.
Mhm.
Habeenkii markuu qaraxii dhacay ee rasaastii dagaalkiina meeshii ka dhacay ee meeshii laysku laayay ee balaaya dhacday ee Bilaal eedaamay ayaa waxa dhacday aroortii 6dii subaxnimo walaashaydii Maraykan joogtay isoo wacday.
Mhm.
Markaasay igu tiri naheedhe qarax baa ka dhacay xaafadii. Marka xaafadan waa xaafada xaafadaha la yiraahdo way ugu ammaan badan yihiin dadka qurbaha ka soo noqday ay degaane aadka loo ilaaliyo weeyaan xaafadan.
Waa beri iyo hodan iyo wad hay.
Deedna waxaa dhacday walaashii baa ila soo hadashay, naheedhe xaafadiini qarax baa ka dhacay, see ma nabad qabtaan? Waxaa la yidhi aagiini baa qarax ka dhacay. Markaasaan ku idhi aagayagii miyaa tiri mise gurigayga agtiisa? Samee waxaan u furay uun fiidiyoogii gurigiioo barduman yahay ee safiitadiioo soo daadatay, waa ta muraara dilaacday. Na waa maxay meeshaad carruurta ku hayso? Na caruurtan haddaad carruur joogtana soo dhaqaaq, haddaad taagan tahayna soo kac, carruurta soo celi.
Mhm.
Ma oga markaa inaan socdo, aniga tigidhku ii go-an yahay.
Waxaa Mhm.
Waa Daarusalaam haa. Sucaad baa soo qortay.
Daarasalaamtii fogeyda.
Haa.
Walaa xawla.
Deedna waxa dhacday haa. Deedna waxa dhacday oo anigan waata tiri soo dhaqaaq carruurta.
Hay.
Oo aniga idhi walaa carruurta ma soo kaxayn karayo. Caruurta way iska joogayaan, ma raba inaan soo. Waata tiri haddaad leedahay dee carruurta anigaa dhalay, keligay baa dhalayna, carruurta halkaa waad la joogi.
Mhm.
Haddaad leedahay carruurta waa layla dhalo, caruurtaanu kula dhalno jiirhkaygii ay yihiinna, carruurta meeshan na waa maxay meesha carruurta na carruurta ma qaraxan lama arkay, nama qaraxan la maqlay, nama gurigan dumay, nama kanay carruurta ku jirayaan.
Mhm.
Walaashay johoradiiba way dhigtay.
Mhm.
Waa aniga ku uri walaal dhegeyso, ninkii waanu kala tagnay maanta noocaasa buu isoo furay, codkaasaan u duubay iigama soo jawaabin, carruurta biil ma soo siiyo, tigidhku wuu ii go-an yahay, waan soo socdaa, ha sii joogaan aan u soo laabta carruurta.
Mhm. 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 Mhm.
Waata tiri abadan aslan carruurta tigidhada anaa hadda u soo jaraya haddaad bilaad lacag tahay.
Mhm. Mhm.
Waan kuli walaa shalay baan culays ku saaray oo maalintii hooyo aad lahayd u kaale hooyo ee aan Nairobi ka soo noqonayay ayaad anagoo lix ah tigidhada noo soo jartoon 19 casho gurigaaga kor deganay oona dulsaar kugu ahay. Maantana anagoo toddoba ma raba inaan ku idhaahdo tigidhadii noo soo jar. Waan culays ku saaray.
Mhm.
Waata tiri aniga tigidhada waxba ha iga baqin, ha iga turin, caruurtaa yaryar caafimaadkooda iyo inaan seef gareeyo wax kasta iiga muhiimsan. Tigidhkaaga hadda ii sheeg adigu, anaa carruurta kuugu daba daraya, kaaga hadda ii sheeg.
Mhm.
Tigidhkaygii baan u diray isla daqiiqadiiba lacag bay bixisay, isla diyaaradii aan raacayay, isla waqtigii aan baxaynay, isla tigidhkaygii bay caruurtiina ku daba dartay.
Mhm. Mhm. Maasha Allah tabaarak.
Halkiibaa waxaan galay
Ma gabar kaliya ku hadlaysa adina iska dhacata. Haye.
Halkiibaa waxaan galay aan caruurtii inaan dee caruur aanan ugu talagelin dee aanan u diyaar ahayn.
Mhm.
10kii subaxnimoba way soo dhammaysay. 10kii subaxnimo markay tigidhadii soo samaysay, 6da galabnimona airportkan rabaa inaan ku xiroodo.
Mhm.
Halkii waxay noqotay diyaar garow, caruurtii dharkoodii waxaad qaadi karaysid soo gur, boorsooyinkii xidhxidh, guriga waxaad ka qaadisay, gurigii oo buuxa ayaan ka soo baxnay.
Mhm. Mhm.
Markaasaan intaan isagii wacay markay labiyo tobnadii ahayd aan isagii garaacay baan ku iri caruurtii gurigii intaan u duubay ku iri qaraxaasa xalay dhacay, caruurtii way sigteen, maxaa carruurta aad ugu talinaysaa?
Mhm. Mhm. Mhm.
Tigidhadii way noo go-an yihiin.
Mhm. Mhm.
Markaasuu yiri hadda anigu ma hayo qarash aan tigidho ugu soo jaro, ilaahay baa ammaansanaya oo ilaahay baa nabadgelya aan uga baryaa inuu ilaahay carruurta ammaansado. Waxaad samaysaa ha iska jooga, iska jooga dee iska jooga, anigu hadda ma hayo qarash aan tigidho ugu soo jaro.
Waxaan waxaan ma- waxaan maqli jiray madax muuqday mindi sawira midna lagama quusto.
Lagama quusto.
Innaa lillahi waa gartay.
Waayahay baan ku idhi, kama baan waalin. Boorsooyinkii baan xidhxidhanay.
Mhm.
Boorsooyinkii markaan xidhxidhanay airportkii aan tagnay ayaan airportkii kala hadlay.
Mhm.
Airportkii markaan kala hadlay waxaan ku idhi waxaad samaysaa, waan soo soconaa, airportkii baan joognaa, furaha guriga taacsada hoostiisa ii geli. Yaa oo maxay soo socotaan adigii carruurtii oo soo tagi maanta ila hadlayay, goormaad soo baxday?
Mhm.
Waan soo soconahaa. Ma airportkii magaaladaad joogtaa? Markaasaan ku idhi may, airportkii waxaan joogaa Muqdisho, Ethiopian Airways baan soo raacaynaa, waxaan xilligaasaan imanaya. Waa ka yiri anaa idin soo doonaya, anaa idiin imanaya, Californian jooga, haddaan imanaya, haddaan soo gelaya magaalada, anaa idin soo kaxaynaya, anaa idin bahalkeenaya.
Mhm.
Waa ka begbekaaday.
Haye.
Ilaahayna nabad keeyo, soo nabadgalnayo, na soo kaxeeyo, gurigii buuna keenayo. Gurigii markuuna keenay caruurtii baan casho u samaystay, caruurtii baan cashaysiiyo, fadhigii buu fadhiyaa. Caruurtii baan casho u samaysto, caruurtii baan cashaysiiyo, caruurtii baan seexiyo, danahayga lama hadlin, juuquma odhan, jaaquma odhanoo, fadhigii buu seexday.
Gurigii marka sidii ma ugu timid mise waxbaa yaa sidii waagi hore?
May, sidii baan ugu imi gurigii ammaan baan ugu imi.
Waay uu ragay, uu ragay, haye.
Fadhigii buu seexday. Fadhigii markuu seexday oo uu gurigii joogo fadhigii seexday ayaa waxa dhacday markaa maalintan aan habeenkan aan imanayo maalintii ku xigtay walaashayda Maraykan joogta.
Waligan. Eh, maxaa ku helay?
Baa loo soo qoray akhriyaysaa.
Gurigii muxuu ka qabanayaa bay dhaheen.
Haa.
Aragta, islaantiisii si oola hadlana garan maayo.
Haa. Haa.
Haye.
Haa, maya dee furaha guriga maadaama uu isagu hayay isagaa gurigii furay, dee gurigii buu soo dhex fadhiistay. Caruurtaydii baan cashaysiiyo, caruurtii baan seexiyo, guri xagga sare qolkaygii xagga sare ahaa baan iska tego, qolkaygii baan socdo, fadhigii buu seexday.
Guriga Mhm.
Maalintaa aan imi maalintii ku xigtaa walaashay gabadhay dhashay ayaa la soo doonayay oo arooskeedii ahaa.
Mhm.
Arooskii walaashay baan tegey, arooskii aan isugu tagnay.
Waa gartay.
Arooskii yaan isugu nimi.
Isagii.
Arooskii waxaan isugu nimi isagii guriguuba joogo, xalayba fadhiguu seexday.
Eh. Mhm.
Waxaan isugu nimi arooskii sodohdaydii
Maxaa ka
Inankii yaraa.
inkaarta qabtay.
maxaa ka soo wareegay marka?
Waay.
Ninkaad Faado, maxaa ka soo wareegay markuu ku furay iyo marka aad istimaadeen?
Wiig dee wiig. Ma waalan tahay?
Habeenkaas habeenkaas baqaniyiinuu kugu qabtay abaa maral.
Wiig baa ka soo wareegay.
Haye.
Dee waan kala furannahay su iigu qaban. Waa xaaraane.
Ah, markaasuu rajacta ku dhahaya maxaa?
Dee rajactuun bay ku xidhan tahay.
Rajacatuda de waa haddaan anigu raalli ka ahay soo maaha?
Weligaaba. Haye. Nin nin agtiisa wax kama dhamaysan waay.
Maya, waa haddaan anigu raalli ka ahay.
Nin agtiisa wax kama dhamaysan waayo wad adigu. Hadaanay maaragtay loox ahayn.
Waxa dhacday arooskii markaan tegey, arooskii waxaan isugu nimi sodohdaydii habaar qabtada ahayd. Iyo waxaan isugu nimi dumaashadeedii aan isnacnay.
Mhm. Oonan ogeynba inaad timid.
Ma oge. Iyo waxaan isugu nimi iyo isaga habaryartiis, saddexdoodaa wada socday.
Iyo walaashii.
Markaan haa, walaashiis iyo hooyadii iyo hooyadii walaashiis.
Hooyadii iyo habaryartii. Okay. Laba saddex iyo gabadha walaashii dumaashida.
Haa.
Haye.
Haa. Deetana waxa dhacday sodohdii baan isiri soo salaan. Ma soo salaami lahaydeen islaantii sidii casharkii loogaa idin dhigtay.
Ma soo salaami lahayd?
U malay maano kulle kuma jiro. Gabarteeda ka tahay.
Sodohdii baan isiri soo salaa.
Mhm.
Imisaa soo salaami lahayd? Waan soo salaami lahaa. Oo waa ninkaygi mustaqbalka, waa ninkaygii hore hooyadiis. Waan soo salaami lahaa waa qosolka. Maan soo salaameenna waa oohinta.
Taabaa maral oo intaan taaban aniga.
Waan soo salaami lahaa waa qosolka, maan soo salaameen waa oohinta.
Aniga kulle oo intaan taabana. Usoo salaaman. Waa ummad baahan ba. Ilaahay faraqa kuu geliy.
Ilaa marka waxbaa salaantaa yidhi no way.
Waa shaqeynaa ma adiga maalinta adiga waa shambaxnimo taasoo kalente. Shambax waayad.
Waa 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 carruurta, waa ninkii dheeraa hooyadiis.
Lalabo wala.
Hadda waa ninkii dheeraa hooyadiis.
Aba military wuxuu rabaa. Laa ilaaha illa
Dee isagiiba tegiya, islaantu xaggee joogtaa? Maxaa kaa xun Faaduma? Isagiiba maanu tegin.
Dee waa waa carruurta, waa carruurta ayeedood, dee waa carruurta ayeedood.
Aduma lagu keenay.
Dee markii hore isqabteene aad wada joogteene tegaysaba soo kama iskama dhaqaaqin. Iminka xaggee joogtaa markaa?
War Faaduma wayna waaraysaa naga daamiye.
Waa nin dheer nin dheer beel bay
Adkaat.
Shambaxdii.
dheheen.
War waa shambacada iska daa madaxa cununaya. Haye.
167 yidhi waan maan soo salaanin, halka 67na ay dheheen waan soo salaamin. Lix iyo toddoba lixdan iyo toddobadaasaan iskaga jiraaye. Islaantii baan isla soo salaana, waan kacay.
Mhm.
Markaan kacay oo aan islaantii hor istaagay ayay saa iiga dhaqaaqday. Jac weyna.
Waajibkaagi waa wallahi waa ku marisa wallahi.
Bal bal jac macsanka beata ka soo buuxinaya samuurad.
Oo maad sii kaaya raacid, waad arkaysay inaanu 200 oo dhawayne.
War war dhiig bay leedahay Soomaalidu.
Sheeko.
Waa la fahmay. Arrinta Soomaalida ummad dhiig badan waaye.
Islaantii salaan baan isiri waa hooyo, waxaan isiri waan u kacay, waxaan isiri waa hooyo soo salaano. Markaan saa u hor istaagay iga dhaqaaqday.
Allah yaczik. Haye. Jabba waa jabkaage.
Hareerahan iska eegay, talow ma lagu arkayay inay kaa dhaqaaqday oo iska soo dhaqaaqayo. Islaantii habaryartiisa iga hortimiyo, allah habaryar iyo waran ma fiicanta? Islaantii baa islaanta, islaantii baan cabaar is wareysano, islaantii baanu bash isku nidhi, islaantii baanu xoogaa sheekaysano, islaantii baa deetana hadda arooskana igaga dhaqaaqaysa ay timi, waa arooskii inantaan anigu habaryarta u ahay.
Waa gartay.
Gabadhii iska fadhiistay markii dambe oo gabadhiiba horteyda saa u soo marta, way hadashaa, horteyday soo martaa, waxay saa bal ha ku aragto ha kula hadasho, lama hadlo. Islaantii ba iga dhaqaaqday, miyaan waalanay markaan gabadha la hadlayo?
Shabcad baa tahay inaad salaantana waxba kugu jirta haye.
Gabadhii lamaan alle arooskii halkii buu ku dhammaaday oo gurigii baan tagno. Gurigii markaan tagnay ninkii gurigii inuu ka baxo uu diiday. War soo miyaa imaad furin? Haa, waan ku furay. Dee guriga kan nin iyo naagis furay ma wada deganaadaane, iska baxo, albaabka iiga baxa.
Mhm.
May buu yidhi, ka bix maayo, waa gurigaygii.
Mm. Eh,
Haa, islaantu way ogtahay in lay furay.
Oo sodohda.
Haa, islaantu miyay ku ogid in lafku furay bay soo qoreen. Haa, sawkan inankoodii ila soo hadlayo ila gurigu inuu duma may ahayn. Islaantu way ogaayeen, waaba farxadoodaba in lay furo oo tay ka talinayeenba noloshoodaba. Waxa dhacday waxa dhacday waa ka yiri ka bixi maayo gurigii.
Wax kalaa dhihi lahaa.
War guriga ka bax, bixi maayo.
Hey.
War bax, bixi maayo. Oo maxaad rabtaa? Waan khaldamay, inaan kugu noqdo.
Hey. Ee weybeelada weegeeda muu maro. Waaba ninku sabacsanaa.
Inaan kugu noqdaan rabaa on rajactu idhaahdo waan khaldamay, khaladkiina waa iga dhacay, walaalkiisna halkan uu taagay. Markaa walaalkii annaga respecti baa naga dhexeeyey. Waxaan ku iri waaye walaalkiisan markaa qaadi waaye. Waana nin dheero dee waa ninkaygii, waan ku noqday. Maxaaban cudurdaar ugu samaynaya? Ood kolley baad idaynaysaa, waad igu tumanaysaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Allah sahlo.
Waad idaynaysaa, waad isoo rifaysaane.
Sanbacnimadiyo qofa now iyago.
Eh.
Sanbacnimadiyo qofa caawa madax xanuunka iyaga talo xageen la qabana.
Wallah madax xanuun in lagu rido wallahi Faadumo.
Waxaa dhacday waan aqbalay laakiin shuruud baan ku xidhay.
Hey. Hey.
Waan aqbalay laakiin shuruud baan ku xidho.
Shuruud. Shuruud waa urur waa ururka raaxo shuruud ma qabata ninkaane.
Shuruud shuruud baan ku xidhay. Shuruudaan ku xidhay waxay tahay maadaama uu i furay oo shalay si sharaf leh hooyada iyo aabbahay iyo reerkayga iiga doonay oo aanu aabbahay anuu la jooga, aabbahay la jooga, aanu aabbahay xitaa la soo hadlin oo odhan gabadhii adeer waan kuu furay, oo aanu walaaladay la soo hadlin, uu suuq madow suu iiga guursaday suuq madow ii soo furay, inuu aabbahay la hadlo uu raali geliyo.
Mm, mm, mhm,
Oo ka xaal mariyo, oo walaalkay gooni ula hadlo oo raaligeliyo ka xaal mariyo, oo walaaladay hablaha gooni ula hadlo oo raaligeliyo ka xaal mariyo, oo markaa anigu waxaan leeyahay xaqaan dib isugu soo noqono.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye, alla waa markuu lumi lahaa. Haye.
Waayahay buu yiri, intaba waan ogolahay. Nin dan lama daalo. Ninku markuu dan leeyahay buurtaas fuur adigoon meel qabsan haddaad tirahdo wuu fuulaya. Waayahay buu yiri. Waaya waxa meeshaa tuura ka dhacaysa haddii lay tuuro qolkoo dhan baa damaya. Xagee layga tuuro qolkan ka dhex hadlayaa. Tuura kulaha.
War madaxa naxanay. Baadu madaxa naxanay, madaxa naxanay wallahi. Subxaan Allah.
Deedna waa ka yiri waa ka yiri waayahay.
Haye.
Waa ka aabbahay la hadlay, wuxuu yiri aabba waan khaldamay, khalad baa iga dhacay, reerkii baan burburiyey, waan warqad baan dalqad baan yeedhiyey, waxaan doonayaa inaan gabadhii ku noqdo, inaan idinka raali geliyo, idin xaal mariyo.
Kii sagaalaad baa la.
Aabana dee noloshayada ninka waxaa imarkinayey, waxa aan idinka sheekeynayay caawa dhan 9-kii fiidnimo ilaa 12:40 waxaan idinka sheekeynayay. Ninka imarkinayay reerkayga noloshayda umaa sheegin. Walaa hooyaday ilaahay ha u naxariista markay noolayd, walaa walaashaydan curaday halkan ila joogta, walaa kuwa waddanka jooga, walaa aabahay. Waxay u haysteen ninkan inuu boqor yahay, boqorkii boqorradaba inaan anigu hantiyo ilaahay siiyey u haystay.
Qudhun baad huursanaysee soco imikuu kuu qarxay.
Deedna markaa markii ugu horreysay ay dee maqlaan way kala tageen reerka intaasoo caruura isku dhalay ee muddada dhowr iyo tobanka sanaa wada noola oo noloshooda hadalkooda banaanka u soo bixin, maxaa lays odhanayaa?
Maxamed ku rid wallahi.
Reerkan reer wanaagsan bay ahaayena shaydaan unbaa ka yar dhex shaqeeyay.
Ayada
Waa ka aabba qaadan waayey, warma reerka intaa dhisnaabaa dumiseen, waxaasise u dhici karaysaa, macquul maaha, waxaa mar dambe iyo dhigahaygu maqlan, mar dambe reerkii intaa dhisnaabaan duminay, mar dambe dhigahaygu iyo maqlin, dhegay faray baa ka dhacaysa haddaan mar dambe waxaa dhigahaygu maqlaan. Waa ka yiri waayo
Dhagihii waan dhagihii waana qaataa waan sameeya madamo ilaahayba ma siinin garashada intaa laakiin haye.
Waa ka yiri waayahayo, waa ka walaalkeena la hadlay, waa ka walaaladay la hadlay, waa ka anigu markaa wixii aan xaqu lahaa isiiyey. Deedna waan isku noqonay, koolkiina si toos ayaan u qabtay. Xagaad maraysaan soo dareemaysaan tiimad kaatay, tiimad kaatay see dareemaysaan xagee maraysaa?
Aabaha maa dhalay. Adigu madaxa cununaya maarata dhey koolkii u xiistay armada maalintii.
Waxaa dhacday halkii isku laabanay ninkii markaan isku laabanay aan habeen markaa habeenada ka mid ah anagoo iska jiifjiifna ayaa taleefon soo dhacay.
Maska cun ah, subxaan Allah. Anaa ku habaarin mas waa la jooga. Haye.
Taleefonkii markuu soo dhacay ayaa waxa weeyaan inankii walaalkiis weeyaan. Ilaa aragsan baa soo shiidayso. Ilaa aragsan meesha iga soo shiidayso u war ma yaalo.
Musiga Rashid waa tahay.
Koolkii ku qaatay kuma dhigo ku soco.
Waxaa dhacday taleefon baa soo dhacay. Taleefonkii soo dhacay waa walaalkiis wuu ooyaya. Hooyo dhimatay, hooyo ma noolaa, hooyo way dhacday, hooyo koomay ku jirtaa, hooyo la hooyo dhakhtar baa la geeyey, hooyo u barooranaya inanku.
Haye.
Markaasaan ku idhi hooyaha uu naxay isagiina uu kacay oo uu bagbakaado. Masaan ku idhi weydii meeshay joogto, xaggay taalaa, dhakhtarkee. Waa ka yiri intuu ku isagii garaacay inankii ka qaban waayo gabadhii buu garaacay. Gabadhii markuu garaacay odayga inankan intan uu qaydinayay, intan uu waalnaa, intan reerkoodu soo dirayeen, intan la soo cabaynayay, intan uu marba gidaar ka dhacay, intan uu marba meel ka boodayay, waa boqorkaygii, boqorkaygu macaan baa ku dhacay.
Wadaadkaaga.
Haa, boqorkayga macaan baa ku dhacay.
Laa xawla walaa quwwata illa
Dabeedna macaan buu qabaayo naxdintii ma naxay saasuu u gargariirayaayo. Deedna walaashiisuu garaacay, tii qumayada ahayd ayuu garaacay.
billah. Haye.
Wadaadkaa iga habaarin, boqorkaa iga habaarin, boqor beel kulaha.
Kaas ninkaa raaci maayo. Haye.
Boqorkaa iga habaarina. Waxa dhacday wuxuu sameeyey walaashiisuu garaacay. Waata tiri hayla soo hadlin, hay soo wicin, hooyadaa dhimatay, hooyadaa ma noola, aday adduunka kaaga tagtay, adiga intaad dhashay idinkaa ciilay, idinkaa dhibay, hay weydiin dhimatay hooyadaa eh. Yaa dhimatay ah, waa ka sarajoogga ka dhacay dam.
Isagii.
Aniga orday, haa, macaan macaan.
Waxaasoo dhan ka samaysana waa ku noqoshada lagu noqday, soo maaha?
Haa, macaantii baa dee ku dhufatay oo waata waa ka dam yiri naxdintii qofka macaanta lena markuu naxada way u daran tahayo.
Mhm.
Waa ka dam yiri, waa aniga orday, waa aniga biyo ku rushee, waa aniga isagii kici, waa aniga sonkortiisii deji, waa aniga ku idhi inankii la hadlay, inankii baa iga qabtay. Anigu war hooyo dhakhtarkii taalaa, okey, dhakhtarka noocaasi taala. Anigu kuhi isagii orod, anigu isma raaci karne, anigu dee intanoo carruur kama tegi karaya, tag adigu dhakhtarkii. Dhakhtarkii buu ugu tegay. Marka anigu ma rabo islaanta inaan u tago.
Mhm.
Islaanta intaan u kacay isri soo salaan i dhaaftay, ma rabo inaan u tago.
Islaanta gurigaaga duminaysa adaa doqonaysa bacdee.
Dhakhtarkii baan ugu tegay, dhakhtarkii buu ugu tegey. Dhakhtarkii markuu ugu tegey islaantii xoogaa yar ladnaatay, dhakhtarkii bay markaa ku jirtay. Deedna walaashay markaa gobolkan aan deganahay, walaashay gabadh in badan deganeed oo gobolka laga ixtiraamo oo laga yaqaano weeyaan, especially magaalada.
Mhm.
Deedna magaaladii oo dhan baa waxay maqashay islaanta heblaaya dhakhtarka taala. Walaashay bay markaa u yimaadaan. Waxaan ku weydiinay walaashaas dohdeed baa dhakhtarka taala xanuunsanaysa, say noqotay? Walaashay markaasi aniga isoo wacday, naamase dohdaa baa xanuunsanaysa? Haa. Oo xagee taalaa? Dhakhtarkaasaa la yiri. Oo maxaad noogu sheegi weyday? Islaantii ma u tagtay? Maya, umaan tegin. Waata tiri islaanta u tag.
Mhm.
Islaanta inaad u tagtaa jirta.
Mhm. Dhibka jira waxaa waaye mushkiladda wixii ayada dab ku baxaayay oo dhan qof ay la wadaagtay ma jirto, reerka waxay u sheegtay ma jirto, waxa meesha ka jira reerka lama socdaan.
Haa, reerku waxay u haystaan dad wanaagsan oo weligaaba dee horta waa dhaqan aan leenahay hablaha Soomaaliyeed leeyihiin, inta ninkan ay rabaan ay jecel yihiin xumaantiisa way asturaan oo way qariyaan.
Ilaahay. Mhm.
Reerka hal mar haddaad xumaanta ninka tusto adduunka reerkaas hadduu ninku ninka ugu wanaagsan xitaa kuu noqdo xumaantii way u haynayaan, meel bay ugu qornaanaysaa.
Absolutely.
Deedna islaantii waata walaashay ugu tiri abadan aslan u tag islaantii. Aniga dhakhtarkii ugu tegayoo dhakhtarkii markaan u tegay kuwii dhakhtarka waa kuwii igu yiri caawa la joog.
Mhm. Mhm.
War la joogi maayo anigu hooyaan ahay ma joogi karayo.
Carruurtiina.
Waata walaashay tiri iska daa carruurtan iska iloow oo la joog. Habeenkii halkii kula joogayo subaxii baan ka soo tegayo islaantii dhakhtarkii laga saarayo gurigii baa la geeyo. Waata walaashay tiri inamari guriga ku soo booqanay.
Mhm.
Gurigii baan ugu tagnay. Gurigii markaan ugu tagnay islaantii iyo gabadheedii baa saa fadhiyo. Waata saa aniga intii lay eegay kor iyo hoos ilaa lugaha ilaa xitaa islaantii xanuunsanaysay. Islaantii xanuunsanaysay ee aakhire qarkeeda ka soo noqotay maba ahaba islaantii xanuunsanaysay.
Mhm. Waa nin dheer baa ku qoslay. Walla dadka kumid waa waarka qabaan.
Deedna
Ka raacay ninkaa dheer Faadume.
Haye. Adigu nin dheer ala kala siyan garan waaye.
waata islaantii waata islaantii saa ii eegtay kor iyo hoos oo gabadhii saa ii eegtay walaashay unbaa la salaamo loo kacayo laabta la geliyo. Anigu cidiima soo fadhiisin, anaa iska soo fadhiistay.
Haye, waajibkaaga waaye.
Anigaa iska soo fadhiistay, cidiima soo fadhiisin, cidi kuuma yeedhin aduunbaa ima maqli jirtay. Anigaa iska soo fadhiistayoo waata islaantii tiri gabadha tan waanu haysanaa, walaashay ku tiri waanu haysanaa gabadhan, gar baanu haysanaa.
Mhm. Haye. Ma iyagiiba oyo waa sheeko waa doqon waa taa sanbacdina taa caawa ma ogaato.
Haa, gabadha tan gar baanu haysanaa.
War habaarina gabadha wax kaarina tiini kuwa habaarka wada habaarka daayay. Haye.
Waata tiri walaashay maxaad u haysataana? Waata islaantii tiri way tagtay nooma yeedhin, waxay aaday way tagtay namay soo booqan, namay sii sagootin, iimay iman, carruurta imay soo tusin, may rabin carruurtu inay ii timaado, way iska tagtay. Xaflad bay dhigatay, waxay dhigatay xaflad sagootina, nooma yeedhin, namay soo bahalkeen. Na maxaan kaa sameeyey? Maxaan kugu sameeyey? Anigu maxaan kugu sameeyey? Islaantu say u qayrinayso jaarka 15aad baa codkeeda maqlaya. Waa islaantii bugtay.
Inay ka raacdaa fiicnayd lagugu dhufay ilaahay ku raacday. Tan waaye tan.
Markaasay waxay leedahay walaashay bal haaye dee gabadha gurigiini bay hadda idinku timi oo qof gurigiina idinku yimina saa walaashay gabadha bal gurigiini bay idinku timi, qof gurigiina idinku yimina saa looma hadlay. Gabadhiina halkanay ka qaylinaysaa dumaashiday saa looguma hadle.
Mhm.
Markaasaan intaan kacay anigoo islaantu inay iga khaldan tahay oo 150 khalad igu samaysay oo waxaan caawa dhan idiin soo akhrinaya igu samaysay aan ogahay ayaan intaan kacay oo lugaheeda hoos fadhiistaan ku uhi hooyaday baa tahay, raalli how hooyo. Gar iyo gardarraba waalidku isagaa gar leh, adigaa gar leh.
Mhm. Mhm.
Sorry, anigaa kugu khaldamay, Anigaa khaladka iskale, adigu waalid baa tahay, hooyaa tahay, raalli aho.
Mhm. Haye. Allah ilaahay sanbacad wallahi.
Akhas Caawo dhiigga saa haddii looga saro tiim adkaatay, dhiig ka iman maayo, biyaa ka imanaya, cadho halkay maraya.
Madax xanuun aan ugu riday, khayr Allah ku siiya. Naga dhamay baash. Sheeka maanta waa waali.
Waalidku gar iyo gardarraba iyagaa gar leh. Adaa gar leh baan ku odhi. Sorry hooyo, raalli aho. Gurigaagii baan joogaa, inantaadii baan ahay. Islaantii ma raali geliyey? Islaantii markaan raali geliyey ayay gabadhii tiri anigana.
Eh, Faadumo Faadumo.
Hee.
Sheekeeye blogsar.
Sheekeeye sheekeeyo, maalin dhaweydna blog waa lagaa soo saaray, muxuu soo qoray?
Nacalla hooyada ku yaal buu leeyahay. Hooyada maxay ka galabsatay?
Haa. Subxaana almalik alqudus. Yar qaada muurka sheekeeyo lagugu dhufeeye. Hooyadii markuu xumaad caayana hooyadaabaad caayday. Bal maxaad islaanta miskiinta ee ku dhashay walaale 9 bilood caloosha kugu soo siday kuu geeyey? Iska yara naso. Deedna waxaa dhacday marka waxow wax badan baad arkaysaaye, raalli aho, mas'uulkii qolkaa tahay abwaan.
Waa furan lahaaye, waxaan u furan waay waxaanoo meero dhacayaana iska yaacay sooma waalidkaa ku aan bal ani ha yaacay hadduu rabo wax iga sheega, laakiin waalidkii la caaya khalad waa waalid dhintay maxaa laga
Laakiin isaga hadda hooyadii caaya, adiga hooyadaa muu caaya, soo ma ogti? Qofka hooyo caaya isaga hooyadii caaya. Marka
Aad u weyn, aad u weyn, hooyadiin buu ahay.
Ah, sorry. Waxa dhacday markaa, allahu mustacaan calaa maa tasifuun, uu naga jiiday lagugu dhufay.
Sodohdii baad u tagtoo lagu hadqabsto, waalidku garay gardaraba saa gar leh halkaasi kuu marisa.
Isagaa gar laban ku uri sodohdii markaan raali geliyey aqbashay raallidii. Gabadhii baa tiri aniguna gar baan kuu haystay.
Ya. Haye.
Waxaan ku uri waayo adna gartaadii haysato soo dah.
Haye.
Waxay tiri gartaan kuu haystaa waxa weeyaan lambar kow, intii hooyaday sheegtay namaad sii sagootin oo carruurta nama ma jeclid inaad na tusto oo carruurta waad naga qarisay oo xaflad baad dhigatay oo noomaad yeedhin, intii hooyada sheeganaysa bay sheegtay. Waxaan ku idhi adigoo isoo caayay oo tii la ogaa igu dhigay, arooskii gabadhaada ma imo, makaala shaqeeyo, makuu hagar baxay?
Waa gartay. Waa mahadsantihiin dadka oo maaragtay iga raali gelinayo caayada u caayay.
Ha.
Waa mahadsantihiin walaalayaal, waa idinka maaragtay idinka qaaday. Waa mahadsantihiin.
Maytiimaadkaasi waa dad wanaagsan, isagaba way la martay ee kamuu wadin kamuu wadina way la martay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa waa haye.
Dabeedna waxaa dhacday een ma ma een gabadhaada arooskeedii ma kula dhiso sidii la ogaa ma kuugu shaqeeyay? Haa, waad iigu shaqaysa. Uur baan yeeshay oo waan ku xanuunsaday oo intaa jeer baan dhakhtarka gelay oo laygu qalay, maalin ma isoo booqatay? Noomaa sheegin de, miyaad noo sheegtay annaga inaad uur lahayd? Oo walaal ma aroos baa miyaan baa weeya, uur baan leeyahay, uur baan leeyahay, uur baan leeyahay, uur baan leeyahay, miyaan ku idhaa?